Hadda ka dambe foolida maku dhibi doonto sidaan haddii aa u qasatid. Sidaas quruxda badan oo khafiifka ah oo isla wada eg ayayna kuugu soo bixi doontaa. Xabad kala weyn ma lahan. Waa kaas walaalahayga sida ay noogu hergashay. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bilkheyr. Walaalahayga, waa kaasaa. Halkaas waxaan ku haysta bur ani igu filan. Qiyaastan adiga ayaa garanaysid. Koobkaasita oo soo dhow oo biyo qandac ayaan haystaa, cusbo yar ayaan kusoo darsaday. Foolyada wax badan ma kaaga baahno, waa bur, cusbo iyo biyo le kaaga baahan tahay. Ama temperatureka guriga ka dhiganaya biyaha amba waa soo qandacsane. Waa kaas walaalahayga, sidaas ma arkeysaa oo ugo-go-aayo? Waxbo hasii cajiimin, iska dabool. Waxaa sameyneysaa bacdaas ayaa saas u saareysaa, geesaan iska dhigaa. 10 daqiiqa kabacdi waa soo noqonaa, waa arkayna insha Allah. Bacdaas waa bacdaan isticmaalay sidoo noogu soo baxo. Waa kan walaalahayga. Marka hore waa arkeysa, marka farta aan kusoo qabto way go-eysay. Hadda markii aan saan farta ugu soo jiido waa isoo raaceysaa. Macnaha waxaa waaye hydrate ayuu noqday burkii, biyihii ayaa si fiican u dhexgalay. Waxaana loo baahan yahay in aad adkeyso burka. Qiyaastaada adi ayaa garanaysid, laakiin semberi adkeey, jileexa ka dhigin fooli haddii aad rabto qurux inay kuu noqoto. Waa kaas walaalahayga, waa soo googoosaneynaa insha Allah. Sida ay noogu soo baxdana waa isla arki doonaa. Haddii channelka aad ku cusubtahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe inoo saarto. Videoga haddii uu ku qanciyana like saar. Wixii dhiirigelin ahna insha Allah commentiga ayaad iigu soo qori kartaa, ama haddii aad dooneysid inaad muuqaal aad adiga aad codsatay, codsigaaga aan kuusoo tixgeliyo, aan kuusoo duubo oo macquul ah, insha Allah commentiga hoos ayaad iigu dhaafi doontaa insha Allah. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Markii aad fidinaysidna waa kaas. Dadka waxay sameeyaan cajiinka oo saa-id u fidsaneen ayay iskor saaraan. Dhex bartan aniga sidan ayaan jeclahay inaan dhexdhexaad aan ka dhigo, mana heetahay maaragta wada fidiyo oo mala ekasaa arkeysiin. Maxaa la dhihi jiray, manina welina cajiin weyn ma iga ahan oo hadhow iga kala baxsanaya haddii aan iskor saaro foolida aa iskor saareysid. Saliidana ayay kaaga badanayn, burkana sidoo kaleeto. Adiga waxaa loo baahan yahay saliid yar inaad mariso, burkana ha ka badin, wax yar le insha Allahu tacaala korka uga soo firfirdhinaa le firdhis ya insha Allah. Ani waxaan jeclahay kaas inaan ku fidsado. Wuxuu iga caawinayaa fooli isla eg oo qiyaasteyda ah insha Allah. Alwaaxaas yar saas ayaan ugu fidsadaa foolida, fooli oo isla eg, afar xabo oo isla eg oo qurux badan oo maasha Allah kasoo baxaysa xabadibo. Hadda waxaan iskor saaray walaalahayga marka kooga afar xabo ayaan iskor saaray. Qasab waa in aad geesaha saas uga qanjarufato. Sembri geesaha waa la goynayaa, ma u baahnid. Waxaa muhiim ah inay geesaha iskaga qaqabato, sababta ay tahay xabadda dhexa ma la rabo inay kala weynaadaan, ay kaa baxsadaan. Markii aa kor ka fidinaysid insha Allah tartiib ayaa u fidsan doontaa. Xoog ma ahan, muuqaalka waa boobsiinaya, laakiin tartiib ayaad usoo fidinaysaa marka kow insha Allah. Haddana qeybtaas marka saas uu kuu maraayo, wax yar buraa marinee. Burka waxay kaa caawinaysaa saliidda gudaha in aysan kor soo gaarin, sababta taa saliidda hadday kor soo gaarto waxaa dhacayso in oo foolida u koreyso ay kaa halaawdo ee jajabto. Taas ayaa dhacayso, ma la rabo. Saasa insha Allah tacaala usoo fidineynaa. Geesaha waa iska jaraa aniga, alwaax ayaa la simanayaa. Alwaaxaas ayaan insha Allah jecelahay inaan ku qiyaasto fooliyo marka aa baxsanaya mar walbo. Geesaha saas uga soo goynaya marka aan ka jarayo, xitaa dhibaya alwaaxaas, saasaan ku jeclahay. Kan aan geeska aan ka gooyana ma tuuri doono, waa sii cajiimaha, foolyo kale le kasoo saari doonaa insha Allah. Waa kan walaalahayga, sidaan marka aad soo jaraysid midida hal mar ha wada jiidin, saas haddana u wareeji, dhinaca kale haddana iskaga horkeen. Waxay kaa caawinaysaa inay foolida iskula kaa ekaato. Waa kan sidaa markaa u jirta, haddana dhinaca kale kasoo jeedi, qiyaas adiga indhahaaga ka qiyaaso insha Allah. Waa kan walaalahayga, markii foolida aad dubaysidna iyo kaa gubanin, gaduud xatee ma la rabo inay kaa noqoto. Waa inaad gedgedisaa oo ayadoo cad oo kuu kala fuqday insha Allah inaad kasoo saarato. Ma loo baahna meeshan in aad ku dubtid sida maaragta sabaayad oo kale, sababtay tahay saliid ayaa lagu ridayaa. Haddii ay hadhow gaduud ay noqoto hadhow ama dibka ka bato, way kaa jajabaysaa. Ma loo baahna saas, dibkana waa inaa u gaabsato. Marka insha Allah sidaas ayaan kusoo wadi doonaa, waana isla arkayna walaalahayga si noogu soo baxdo. Waa kan walaalahayga, foolyadihii sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday.
Tartiib ayaa usoo kala baxsanaysaa. Muhiim waaye markii foolida aad saas u kala bixiso ayada oo kulul, isla markii in aa shukumaan aa ku duubto waa qasab. Waa kaas walaalahayga, sidaas isla wada eeg oo quruxda badan ayaa noogu soo baxda, maasha Allah. Kis ayaan laabanaya, kistan kaleetana waxaan sameynaya waan duubaya insha Allah. Alaabtii qalabkii aan ku sameyn lahaa waa kan, waa diyaar. Waa hilib iyo basal iyo kaarood, intaas waa insha Allah. Basasha way ku yartahay, iyo xabad kaarood ah oo ka raba sharaxaad leh ayaan korka uga soo helay. Waa kan walaalahayga, sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday alaabta ayadoo kuleel xataa la isdhaafsiinaa, ma fahanteen? Yaa waa kaas walaalahey. Insha Allah waxaad sameyn doontaa adiga qaando iyo baar, laba qaando wixii ku deeqday foolyadaada, qoriga aad ku fidinaysid iyo qiyaastaada adiga ayaa garanaysid. Anigu aadna ma u weyno mana yaro, maasha Allah, waxaa waaye dhexaad, sidaas ayaana jecelahay. Adiga haddii aad jeceshahay sambuus waaweyn, loox weyn aa ku fidsan doontaa, ama waa jikadaada meel kamid ah intaa nadiifsataa iskaga fidsan doontaa. Qasab maahan in aa haysato loox ku fidinaye. Sababta ay tahay waxaa waaye qori jabaatiga aan hayay aan ku fidinayo qasab ma ahan. Dadka badankaa waxay iskaga fidsadaan alwaaxa korkiisa, miiska korkiisa, jikada geeskeeda iskaga waxaystaan. Waa kaas walaalahayga, sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxda, maasha Allah. Tanna waa kana saxanka ii deeq, waa xagkaas ayaa idinka tusayaa. Intaas ayaan soo sameeyey, haddana waan dubeynaa insha Allah. Jikadii ayaan joognaa. Dabkana sembir waxaa loo baahan yahay in oo dhexdhexaad kuu noqdo, otherwise waxaa waaye way kaa gubanaysaa. Waa kaa walaalahey, aniga sidaan goldhiga oo quruxda ayaan jecelahay. Haddii aad jeceshahay waa ka guduudsan kartaa, laakiin goldhigan ayaa maasha Allah ah, in ishaba kaa deeqaayo insha Allah. Wixii isha kaa deeqayaa maaragtay yaa calooshana kaa deeqayo. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalka ka hesheen. Intaan hadda soo gaartay, fadlan subscribe noo saar. Waa inoo iyo muuqaal kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.